Dumarka wallahi taasaa ugu daran horta. Gabar baa hadda ka horna waxaa dhacday, way koronahay ahayd, way qufacday, marka way hindhistmeen. Markay hindhistay baan iri, "Ah, corona." Ay intaan fiiri, markaas tiri, "Corona maaha," tiri, "boorka timahaaga waay," tiri.
Corona maahan, boorka timahaaga waa.
Boorka timahaaga. Marka waa dumarka waxaa hawlaa iga raacay.
Maxaa keena dadku inay kugu khaldaan qurba joog iyo dhaqan celis iyo arrimahaas?
Hadda dhalinyarada keenaysa, dhalinyarada timaha la baxdo oo jeelka mariya iyo waxaas ii malayaan moogta. Midda kale, dhalinyarada markay dibadaha ka imaanayaan oo waddanka la keenayo, tinta waa laga jaraa. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya lama ogola qaarkood. Marka waxaa laga dhaadhiciyaa Soomaaliya hadday la tagaan tinta in dhibaato loo geysanayo. Marka markay yimaadaan ay arkaan, waxay dhahaan, "Hooyo, hooyo, maxaa aniga timaha iga jirta? Ninkaan timuu leeyahay." Hooyooyinka dhibaata ay ugu qabaan laftigooda.
Waa tahay. Bal halkaa hadaan uga salaam arrinta timaha. Horta Raage waa kuma? Waa qof caynkee Raage? Xagee ku dhashay? Xagee ku soo barbaaray? Raage iyo reer Garowe iyo reer Booso goorma isku yimaadeen?
Aniga horta 99 kan waddankaa imid, laakiin dadku dad badana ilaa hadda waxay haystaan qurbo joog inaan ahay. Anina weligay qurbo ma raadin. Dadka waxaan ahay Xamarka qaxay, Hindiyaan aaday 99kii na waa ka soo noqday. Marka qurbo mana raadin, mana aan doonan, mana aan aadin, laakiin dad badanaa laga dhaadhicin karin inaan qurbo joog ahay. Markaa tirada maxaa dhaca, waxaa lagu leeyahay nin saa u labistid iyo saa u dhaqantid iyo waxyaabo noocaasa. Marka adi wixii wanaagsanaay oo dhan waxaa loo nisbeeyaa inay Qurbajoog leeyihiin.
Qurbajoogta bas inay leedahay. Dadka waddanka jooga xaq u
Wajanka jooga dhan xaq lama wasiiyaba, looma haysto inay waxaas samayn karaan, noqon karaan.
Aad iyo aad.
Marka anigu nin iska qunyar socdaan ahay, halkaygaas iska degan, siyaasadda iyo kaftanka iyo waxyaabaha qosolka iyo qorqoraha, kaftan dhablayaasha iyo waxyaabahaas ka sheekeeya. Marka nin iska magaaladiisa dhex jira.
Shaqadaadu maxaa weeye?
Hay'adahaasaan la shaqeeyaa, hay'ad baan la shaqeeyaa, laakiin dee hay'addaas waxaan ka qabtay, waxaan bulshada ka qabtay, arrimaha bulshada iyo
Waa kala badan yihiin.
Baa aad baa ka badanba. Marka qof waxaa iska ahay sidaas dadka ku dhex jiro waxyaabaha arrimaha bulshada aad ugu xeel dheer, ugu firfircoon.
Raaga, waxaan maqlay caruurtaada in ay leeyihiin magacyo Soomaali ah oo asal ah.
Ah, magacyo Soomaali.
Horta carruurtaada waa meeqa?
Carruurtayda alxamdulilah lix waaye.
Maasha Allah.
Afar gabdhood iyo laba wiil. Marka gabdhahayga waxaan Magacyo Soomaali ah.
Magacyadooda noo sheeg.
Gabadha saddex horta hore laba waxay ku dhasheen, laba gabdhood waxay ku dhasheen Boosaaso. Marka hore waxaan u bixiyay labadaas Biden iyo Ebian. Dad baa keenay magacyada, in fact dad baan u diraa, waxaan dhahaa magac asal Oo sifo Soomaali ah, sifana leh, ducana ah ii keena.
Soomaali oo macno fiican leh oo culus.
Marka Biden iyo Ebiana xaggaas lagu bixiyey. Marka waagii hore markay dadka noo yimaadaan waxay dhihi jireen, "Allah, maxaa wax magacyada ugu bixiseen?" Markay weynaadaan iyagaa iska bedelaaya. Haddana gabdhahay magacyadooda aad bay ugu qanacsan yihiin. Labada kalena waxaan u bixinay Mayran iyo Hufan. Marka afartood magac Soomaaliya leeyihiin: Biden iyo Ebian iyo Mayran iyo Hufan.
Maasha Allah.
Magacyo Soomaaliya, sifo Soomaali ah, duco ah, wanaag ah. Marka dadkan waxaan ku dhiirigeliyaa magacyadaas.
Maasha Allah.
Waana hayaa magacyo badan, magacyo badan oo Soomaalina waa hayaa.
Inay afkooda ilaashadaan.
Nabiguna wuxuu yidhi sal alay slam, "Axsinuu asmaakum," magacyadiina hagaagsada. Marka magaca hagaajiya macnaheeda waxa waaye magaca sifadiisa waa inaad taqaanaa, waxa uu yahay, ducadiisa iyo wuxuu ka hadlaa waa inaad taqaanaa. Aan hadda Raagaa la dhahaa, waa adduunkan ku raag, waa inuu magacii la yaqaanaa wuxuu ka tarjumaya uu ka hadlaayo. Marka saasaan aan ku dadaalaa magacyada inaan ugu bixiyo carruurta.
Maasha Allah. Dadku ma ku dhahaan gabdhahaagu markay weynaadaan magac iska bedeli doonaan?
Haa, way dhahaan. Way dhahaan. Dadku waa iska hadla badan yihiin. Aniga waxaan garanaya anoo 10 sano jira gabar walaashay dhalatay, hooyaday dhashay, saa gabadhii waxay u bixisay Caasha u bixisay. Markaasaa islaamaa u yimid, waxay gabadhi maxaa u bixisay hooyaday, Allah naxariista? Waxay tiri Caasha u bixi. Markaasaa la yidhi, "Naa maxaa Caasha kala doontay? Magac habreed waaye." Marka anoo yaroo halkaas iska cayaara, hoos iska fiirinayo, ku mashquulsan, baa habrii hadalkoodana maqlaaya, baa waxaan ku idhi Waxaan ku idhi, "Habrahaba soo mar gabdha ma ahaan jirin?"
Islaamihii.
Baa isaa ii fiir, afka qoloociyeen bay ay ka tageen meesha. Marka dadku waa weligood magacyada waxay ku ahaayeen xasaasi. Waxay raadiyaan magacyo fashion wax loo yaqaano, oo magacyo oo meel nooga yimaadeen aan la aqoono, Soomaalina aan ahayn, oo macnihiisana aysan garanayn. Dadku waxaas weligood raadin jireen.
Aad iyo aad. Waxyaabaha aad ka hesho, Raage, oo aad ka hesho oo hobbiga kuwa maxaa ka mid ah hobbigaaga?
Wallahi hadda waxyaabaha hobbigayga iska hadda waa muusigaas oo kale, dhaqanka heesaha Soomaaliga ah iyo maaragtay heesaha ajaanibta kuwii hore iyo Waa iska dhegeystaa. Maxaa loo oran jiray, waagii hore kubadda cayaari jiray, laakiin kubadda hadda waa joog. Laakiin hadda aniga waxaan shaqsiyan waxaan u sameeyaa socodka dheer iyo orodka iyo magaalada Garowe hadda caanan ka ahay. Waxyaabaha dadka igu barteen waxaa ka mid ah lugtaas wadadan, wadooyinkan dheer oo maarata Garowe laga sameeyey. Marka waxyaabaha iyada laftigeeda carqalada aan kala kulmo waxa waaye, adoo iska sii jeeda waxaa video lagaa duubaya, dhalinyaro kaa duubaysaa. Hadda meesha hadda aan joogno, aan maalin anoo halkaas kasoo lugeynaya baa waxaan arkaa baabuur halkaas taagan oo gadaal u soo baxay oo saan usoo jeeday, gadaal u baxay. Saa gaarigii waxaan leeyahay, maxaa ku dhacay? Mise waxaan arkaa nin ka soo degayoo dhulka kaamarasa intuu u fariistay buu dhulka intuu isku dhejiyey buu wuxuu duubaya anoo soo socda. Marka wuxuu rabaa in isku qabto gaarigii soo socday iyo anigii oo socda buu wuxuu rabaa in sawirka video uu isku qabto, maanaha uu raadinayaa, ma ogtahay?
Isku qabto.
Marka videoyo noocaas oo tirada ka batay baa inta laga duuba TikTok la geliya. Marka dadka waxay ii malaynayaan TikToker inaa ahay. Inta slow motion laga dhigo la saaro baa la geliyaa, TikTokgaasaan ka buuxay. Marka maalin baa intaan Facebook soo qor waxaan haddaa video noocaas ku aragtaan aniga maaha. Maalin laba maalin ka bacdi gabar baa ii soo dirtay anoo lugeynaya video laga duubay. Marka lugtaasaan hobby ii ah, aad aad baan u lugeeyaa, dhowr iyo toban kilomitir baan lugeeyaa, orodaan ku daraa. Tiimam badan baan marka qaar organize Dhiirigeliya ahaa inay lugta sameeyaan, caafimaad ku jirto.
Waa kaxaysaa, masha Allah.
Marka lug taabac ah oo dee boobsiis ah oo socod dheer ah baan sameeyaa.
Next time anaa kula lugaynayo.
Insha Allah.
Insha Allah, hadaa marka dambe insha Allah dal.
Laakiin hadda aniga lugteeda fashion maaha, waa naxariis ma laha, waa la dheereynaya, xaraga kuma jirto.
Raaga mashacada inaad baadiye ku noolaato, xoolo dhaqato, meelaha magaalada dusheeda iyo?
Maya, kuma noolaan karto. Aniga timahayga, aniga koox baan nahay, moogtahay, keligay maahi. Aniga timahayga hadda baadiye kuma noolaan karo.
Dadku inay aaminaan baaba ku adag timahaagu inay real yihiin. Horta moogta saa mala socotaa?
Haa, adiga xataa waa tijaabin kartaa, dadka waa tusi kartaa inay soo raacin, gacanta soo raacin, gacanta tus bal inay soo raacin, taasaa u qabatid jid tus gacantana.
Tima caadi anaa idinka wado, tima caadi.
Tima caadi, Burka maaha.
Tima caadi burka maaha. Waa tahay Raagow, gaarigaaga markaa meelaha ku arka badanaa ama aan ku raaco, halkan waxaa kuu saar ushaan. Ushaan ma timaha ku shanlaysataa mise wax kale ugu qabataa?
Dadka qaar u sawirtaa. Marka dadka iska dhibaayo, qoloba waxbay saar u malaysaa. Qola waxay ku leedahay kaale ma isha in isha ku dhacda gaariga ka difaacaysaa. Yaa hadda ka hor xataa wiil baa igu yiri, moogtahay, tinta wuxuu igu yiri, "Raage, tinta ma waxa ula baxday?" buu yiri, "Raage oo waxaa maqli jiray habraha ilmaha markay yaryihiin indha kuulba indhaha inta saas looga buuxiyo, waxay dhahaan in isha si uga leexato cunuga waa foolxumaynayaa. Marka Raagow, timaha waxa ula baxday inaad isfoolxumaysid dhehen, inta lagu yiri oo qurux badan tahay, miyaa rabtaa inaad isku foolxumaysid timaha badan?" Marka dadku waa superstitious waay, dadku waxyaaba waxay iska aaminsan yihiin khuraafaada. Marka dad usha halkaas iska saartay gaarigayga, cidna dhib uguma geysanayso, cidna ku dili maayo, cidna sida tinteeda aan wax siyaasada uga lahayn iyo dan kale baan ushaan wax dana aan ka lahayn. Laakiin dadku dhib bay way dhibaano, intaa waxay u maleeyaan inaan il u saartay, qaar inaan tinta ku feeranayo, qaar inaan maaragtay waxyaaba noocaasa. Laakiin iska kaftankaas iyo qosolkaas iyo halkaas iyo
Halkaas ku joogtaa, mana ku Mana ku shalaysatid.
unique ahaa. Kuma shalaysta, haa.
Aa tahay.
Ha isku dayin inaad ku shalaysataan, haddaad ku shalaysataan waxaas tintiina eber ka dhigaysaa.
Waa tahay. Waxaa soo gaaray guntiga oogada barnaamijka. Ma jirtaa hal waano aad u dhaafayso ummadda Soomaaliyeed, sidaa meel bay ka wada taaban kartaa dhalinyarada, cid walba?
Wallaahi hadda dhalinyarada waddankiina waxaan dhihi lahaa iska imaansada, shaqooyinka yaalla waddanka noocay doonta ha ahaatee qabsada. Ha isku koobinina maaragtay dibaddaas iyo maaragtay inaad xafiis shaqa dowladda xafiisa iyo waxaa waddanka inay maaragtay shaqooyinkiisa kala duwan ay qabsadaan. Waddanka horumar kaasuu gaari karaa, taasaa horumar lagu samayn karaa. Dhalinyaradu inay social mediahan iyo waqti u samaystaan oo waqtina ay wax bartaan, waqtina ay sheekaystaan oo isweydaarsadaan cilmi, kaftamaan oo sheekaystaan oo wax bartaan, waxyaaba noocaasa baan ku waaninayaa dhalinyarada iyo dadka maarata caadiga oo akhyaarta ah. Waddankuna ammaan weeye, alxamdulilah, dhibaata ma jira, xasarad ma jirto, dhib ma jiro.
Maasha Allah.
Ammaankaas in loo daayo. Adigana aad ugu mahadsantahay barnaamijkaaga iyo Barnaamijyada dhaqanka iyo arrimaha maarata dhaqanka aad dhiirigelisid, aad baan runtii kugu bogaadinayaa inaan wadid.
Mahadsanida Bob.
Ha, marka saasaan jeclahay.